Aga buux sameeyey garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso ballanteenu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel weliba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili weliba iyo waqti weliba iyo goob walba oo aad dunida kaga nooshahay.
Bucusho aga buux sameeyey garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso ballanteenu. Ballanteenu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel weliba idin dunida kaga nooshihiin, kuna soo dhawaada Crypto Somali TV. Waana saaxiibkiin Siidka oo mar kale hawada idinka dhahaya. Haddii aad ku cusub tahay Crypto Somali TV, like dheh oo subscribe saar, asxaabtaadana la wadaag. Halkani waxaanu ku baranaa teknolojiyada blockchainka iyo cryptocurrency-ga, siday Soomaalidu uga faa-iideysan kartaa, maxay soo kordhin kartaa dunida, iyo sideen anagu dhalinyaro ahaan aan uga qayb qaadan karnaa, isla markaana bulshada Soomaaliyeed lacagahani digitalka ee cryptocurrency-ga ayaga oo xora ay ugu dhex noolaan karayaan, islamarkaana aan la kulmi karaynin halista ay hackerska ama tuugada qalin furatada iyo qolooyinka kale ee jiif oo jaq dadka uga qaraabta intaba ay kaga nabadgeli karaan. Qodobo dhowr ah ayaanu kusoo qaadanaa oo kala duwan, haddii hale dhinaca waxbarashada, xuraanta suuqu, xaaladuhu waa sidee, xaggee wax marayaan iyo maxaa laysla dhex marayaa, bulshada iyo asxaabta ku xiran Crypto Somali TV na siday uga faa-iideysan karayaan. Haddaad ku cusub tahay, waad kusoo biri kartaa Crypto Somali TV. Waxaana asxaabta ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya aan jeclahay in aanu toddobaadkiiba mar dhinaca live aan ku kulmi doono, oo ay noqon doonto in xarun dhinaca bulshada laga furi doono magaalada Muqdisho oo dhinaca crypto oo qura wax la isaga weydaarsan doono, islamarkaana aan idinla soo wadaagi doono goobaha kafeyga aan isugu imaan karayno xilliga magaalada Muqdisho waqtiyada qaar, hadduu nasiibku uu inoo wada saamaxo in kafee aanu wada cabno, idinkuna aada online-ka aan ku wada kulanno, inaga oo ku gaxweyneyna bulshada reer crypto inaga oo ah kuna nool caasimada kala duwan. Balse asxaabtaas waxaan jecelahay in mar ay waqti aanu wada helno. Dhanka kale, waxaan aada ugu mahad celinaya asxaabta nagala socota Anchor FM, Spotify iyo Apple Podcast ee qeybta maqalka Crypto Somali TV, dunida oo idil shanta qaarad kala socota. Waxaana leeyahay aad ayaad umahadsantihiin, rate wanaagsan noo siiya si asxaab fara badan oo Soomaaliya ay u gaarto. Waxaa noo socday taxnihiinii lacagahani cryptocurrency-ga iyo lacagahani digitalka ah sida ay u shaqeeyaan. Waxaanu soo baranay qaabka ay lacagi iyo sida ay tahay iyo qaababkii ay soo martay. Waxaan kale oo hore aanu usoo baranay qaabka uu blockchainka iyo hashka iyo tokenka iyo Coinbaseka iyo blogyadu iyo waxa oo idil ay isugu xirmaan. Waxaasoo dhan marka ay yimaadiin, maxay noqon doonaan waxaa raasumaalka noqon doona oo waxaasi oo dhan ilaaliya? Waxaana imaanaynaa muhiimada qeybtii dhinaca practicada marka ay noqoto ama ficil ahaan waxyaabahan aan u naqaano walletyada, balse boorsada loogu tilmaamo, inkastoo weli boorso dhamaystiran aysan ahayn, haddana qaybo kala duwan ayay iyadu naftigeedu leedahay, qaabab kala duwan ayayna dadku u isticmaalaan. Markaad ku cusub tahay crypto kale, waxaa laga yaabaa in exchange wallet ay leedahay ama crypto kale oo exchange ah aada isticmaasho. Waxaa jira cryptooyin kale iyaga naftigoodu walletyo ah, balse dad xitaa ATM-yada kala duwan ee cryptada lagu gaday iyaga naftigooda qaababkooda iyo kala duwanaanshahooda u baahan tahay in asxaabta aan la wadaago. Iyo qaybtan kale oo walletka oo loo kala saaro client iyo wallet, oo ah xarun dhexe iyo light wallet iyo soft walletka waxaa la dhaho, iyo in kala saarida walletka iyo sida aad u xafidi karto, islamarkaana ay boorsadaada ay u noqon karto mid xafidan. Waxaana jecelahay bal marka hore in aanu asxaabta aan dhaho bal qeybaha kala duwan aydun isticmaashaan, idinkuna qeybaha commentiga waad igula soo wadaagi kartaan inta muuqaalku uu live noo yahay. Waxaana nooga bilaabayaa bal qeybaheenan kala duwan ee ah marka koowaad, dadku marka ugu horeysa oo bilow crypto ay ku yihiin, waxaa laga yaabaa meesha ugu horeysa ay ka dhacaan inay noqon karto in exchange oo kale ay tagaan, laakiin Exchange-gu iyadu naftigeedu waxay leedahay walletyo aad u kala duwan oo tiro badan, isla markaana iyadu naftigeedu waxay leedahay adeegyo iyo service kala duwan. Kow, markaad ku cusub tahay oo aad isleedahay bal exchange ka furo xitaa wallet, waxaa ku horeysa inaad ogaato depositka exchange-gaasi imise ayuu qaataa, withdrawal fee-geedu waa sidee, xaaladeeda gudaha ahaan waa sidee, iyo waxyaabo kale oo aada u fara badan, iyo lacag intee leeg ayaad ku aamini kartaa iyada naftigeeda inaad sii kala qaadqaado, coinan kee support garaysa. Tusaale, aniga oo doonaya in Monero aan gato, exchange-gaas ma ka helaya? Haddaanan ka helin, waxba muhiima iima sheegayso inaan dhaho exchange-gan ama Ethereum oo kale ayaan doonaya inaan gato. Haddii aysan olin, waxba macnaa ii sheegi ma in aan u gudbiyo identitygaygii ama shaksiyadeydii iyo emailadeydii iyo telefonadeydii iyo xogteydii oo dhan, ama sign up gareeyo ama ciwaan aan ka furto. Waxay u baahan tahay, maxaad adigu uga baahan tahay serviceka uga baahan tahay, ma kuu fuline, iyo iyadu naftigeedu withdrawal fee-geedu waa sidee. Kuwo kale oo fara badan ayaa tartanka ku jiro, waana suuq. Waxay u baahan tahay in aad kala xuraansato iyo inaad ogaato ammaankeedu sidee buu yahay. Sidee ku ogaan kartaa exchange-gan aad sign up garaysay inay ammaan tahay, fiican tahay ama ay xun tahay? Waxaa la yimaadaa dhinaca Soomaalida hadday noqoto Crypto Somali TV oo kale waad soo weydiin kartaa, ama Crypto Somali asxaabta kale ee dhinaca Telegram groupka oo kale, ama dhinaca Facebooka ama dhinaca Twitterkaba, intaba waad nagula soo wadaagi kartaa. Bulsho aad u fara badan oo ku kala xiran xarumahaas kala duwan ayaana kuu tilmaami kara oo ku dhihi kara oo asxaaba oo Crypto Somali ah, bulsho isticmaasho crypto oo Soomaali ah ama kuwo kale oo galbeed ha noqdaan ama dunida meelo kale kaga nool, inay ku dhahaan laga yaaba exchange-gaas inay qaybtaas ku fiican tahay, laga yaaba inay qaybtaas ku xun tahay. Qaar waxaa jiro markaa wax ku deposit garayso inaad kasoo ceshato ay halis badan tahay oo hantidaad inay meeshaas uu noqon doonto derbi aad ka aragta ama dhibaato aad kala kulanto. Marka waxaa la yidhahdo reputationka waxay ku fiican yihiin in ay bulshadu qofku marka hore oo uusan si fiican ula ficilgelin inuu soo ogaado ama xuraanteeda uu soo verify garayo. Waxaa jiro exchange aad u fara badan oo haddaad lacag culus gelinayso iyagu naftigoodu kaa raba ID-gaada iyo ama sharciyada wadanka aad ku nooshahay ama sharcigaaga iyo telefonkaaga iyo adreeska guriga aad ku nooshahay iyo 3dii bilood. Waxyaaba aad u fara badan ayay leedahay. Kuwoodaas ID-ga qaata 90% waxaa la oran karaa waxay ka fiican yihiin kuwa fara badan oo aan ID-ga ku weydiin doonin. Marka iyadu naftigeedu policygaas inaa meesha ku darsato way u baahan tahay. Exchange-ga naftigeedu haddaad ID ku deposit garaynaysa lacag fara badanna aad rabto inaad dhigto, iyada naftigeedu credit cardka ama debit cardka ama wire transfer ama PayPal ama nooc bangi isticmaalkeedu inuu leeyahayna way ku fiican tahay oo aad ogaato bal qaabka aad lacag ugu deposit garayn karto. Kaararka bangiga la haysto oo ay kala duwan yihiin, qaarkood credit card la dhahaa oo waxbaa lagu shubaa, kuwa debit card waayo oo deymi iyo waxbay bixiyaan, kuwa kale wire transfer waayo oo iyagu naftigoodu qaab kale waayo. Marka waxaasoo dhan iyadu naftigeedu inay tahay mid taageeri karaysa waa ay ku wanaagsan tahay inaad ku ogaato. Kadib waxaad imaan karaysaa qeybaheeda kala duwan ee exchange-ga, aad emailkaada aad gelinaysaa, passwordka ka samaysanay, ciwaana ka samaysanay, text message kusoo dhacayo, confirmationki. Waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan inay exchange-gu markaas aad adigu ku samaysa waxaan loo yiraahdo two factor authenticator oo ah Google application aada u fiican, ammaankiisuna sareeyo, isla markaana Android ama iPhone nooca lala noocee telefon ah ee aada wadato aada kusoo dejisan karto, isla markaana kuu saacidaya in waxyaaba aada u fara badan aada la ficil gasho oo aada noqoto qof loo tilmaami karayo in aad tahay in lagu yidhaahdo hawshaan qabso, ama applicationkaas uu ku sii karayo in accountkaadaas aan cid walba oo xitaa passwordka emailkaada haysata aad ku gashay aysan awood u lahaan doonin inay ku gasho. Waana ammaanka ugu sarreeya marka ay noqoto dhinaca emailada iminka maanta aan dunidan ku noolnahay. Waxyaabahan la yidhaahdo SMS-ka waxa ay leeyihiin SIM swap wax la yidhaahdo oo SIM cardkaagu uu hacker ku awoodi karayo in goobo kale uu ka isticmaalo, messagena ay ugu dhacdo. Waana halis badan tahay, dad fara badan ayaana lacag ku waayay oo asbuucyadii aanu soo dhaafnay ayaanu la kulmaynay buuq arrimahaasi oo kale ka taagan. Exchange-geeda naftigeedu waxay ku fiican tahay inaad ka ogaato Bitcoin-ka, coinanka kale ee lagu sarrifo iyada naftigeedu inaad ogaato. Waxaa kaloo jiro qaabo kala duwan oo ay dadku cryptada u gataan markay bilow yihiin. Waxaa dhacda xitaa mararka qaar Haddaad ku nooshahay dunidan galbeedka oo kale, inaad la kulmi karto goobo ATM ah ama mashiinadan lacagta laga soo saarto oo kale ah oo Bitcoin ku shaqeeyo, isla markaana ah Bitcoin software ahaan uu saaraya oo Bitcoin ATM la yidhaahdo. Iyagu naftigoodu waxay leeyihin laba qaab oo kale ah: qaab hal mar oo qura aad gadan kartid iyo qaab aad isaga gedi kartid kana gadan kartid ayaga naftigooda, oo laba way ah oo labada dhinacba haddaad gadanayso adigu iyo haddaad iska gadaysaba aada u mari karayso. Marka qaybahaas markaan kasoo tago, waxaan jeclahay qaybaheeni noogu muhiimsanay annaga ee aanu u baahnayn inaanu ka barano casharadeenna. Maxaa kamid ah? Waxaa kamid ah qaybaheenan kale aan usoo gelayno ee kala duwanaanshaha walletyada iyo differencega ay kala leeyihiin. Waxaanu isticmaalnaa mobilo, waxay ku kala xiriiran yihiin laba qaab oo ay u kala shaqeeyaan. Qaarkood web wallet ayay ku xiran yihiin, qaar waa mobile wallet, qaar desktop wallet, hardware wallet kuwa la dhahaa jiro. Waa ayna kala duwanaanshahoodaasi aada ayuu u kala fara badan yahay. Paper wallet mid la yidhaah ayaa jirta, ama warqad oo wallet ahaan oo mar qura qofku uu generate sameynayo address iyo private key hal xaba oo isku xiran oo aan wax kala daba socon. Haddaad mar qura isticmaashana noqon karta, haddaadan aqoon ulahayn qaabka loo isticmaalo paper wallet, in hal transaction inaad samayso ama aada hal lacag xoogaa ka dirto, lacag kale is tiraahda kugu harto paper walletkaada ee aad xafidato, laga yaabo in ay halis noqoto in balanceigaad uga tagtay aan dib dambe loo helin oo lost ay noqoto, oo iyaduna qaabab kala duwan aanu u falaqeyn doono. Qaybaha su-aalaha dhinacaasna aada ay u wanaagsan tahay in aad idinkuna aada soo weydiisataan tole dhinaca casharadan marka ay noqoto. Walletyada iyaga oo sidaas ah ayay haddana sii kala duwan yihiin oo qaabab kala duwan ayay iyagu naftigoodu ay leeyihiin, oo waxaa soo kala sameeya company aada u kala duwan oo iyagu naftigoodu u baahan inaad kala ogaato reputationkoodii iyo qaababkoodii iyo sida ay bulshada ula ficil galaan. Waa ayna fara badan yihiin walletyadu. Waxaana aanu arki karaynaa qeybaheenan marka aanu fiirino hardware walletyada oo kale in aad arki karaysaan. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Sabriye ustaad, ma jiraan suuqyo laga shaqaysto oo Bitcoin ah? Darbo aadoo weyn waa ay jiraan, waa ayna tiro badan yihiin suuqyadu. Hadba wixii ku ab inaan la ogey inaan taabtay miya oo garanayo. Suuqyadu ay fara badan yihiin waana jiraan, oo waxa waaye kuwa aad u fara badan ayaa jiro, waana idinla wadaagi doonaa iyada naftigooda. Waad arki doonaa exchange-ga Binance, sidoo kale Coinbase, Gemini iyo Kraken oo exchange aad u fara badan ah. Inta badanne waxay ku kala xiran tahay hadba xaggee ayaad kaga nooshahay dunida, oo iyada naftigeedu kaalin weyn ka qaadan karaysa. Marka iminka waxaanu arkaynaa in aanu arkayno walletyada kala duwan iyo modeladooda. Modelka iminka aanu arkayno waa qolooyinka loo yaqaano hardware walletyada ama walletyada loo yaqaano inay cold storage yihiin ama ay aada ugu fiican yihiin, wax lagu save garaystana ay ugu sareeyaan. Maxaa kamid ah KeepKeyga, Ledger Nano S-ta, Trezor iyo Bitbox oo iyaguna kala duwan. Desktop walletyadu aad ayay u fara badan yihiin. Bitcoin BTC.com kuwa dhahaa jiro, waxaa jirto Exodus, Jaga jirto, kuwa aad kala fara badan, Bitcoin Wallet, Bitcoin Core Wallet ka jiro, waa ay fara badan yihiin. Green Bits too la dhahay ayaa jirto, balse walletyada dhinaca desktopka 90% waxaa ku fiican marka farsamo ahaan loo fiiriyo Electrum Wallet, oo iyaduna xoogaa kaga baahan in aad fahanto technicalitygeeda iyo waxyaaba aad u fara badan oo walletyada kale ay yaro dheer tahay oo jiro. Marka qolooyinkan marka loo fiiriyo hard walletyada iyo softwareku waa ay kala duwanaan karaan, oo walletku waa software ama application lasoo degsado xafida in uu adareysyadaadii Bitcoin-kaadii kugu awoodi karo in aad dirto adiga oo isticmaalaya furayaashan private keyga loo yaqaano oo digital signature wax la yiraahdo ku sameynayo in si digitala aada wixii aada u dirto. Isla markaana desktop walletyadu waxa ay sameeyaan in computerkaada ay ku dhaxayaan xogta oo private keyyadu ay computerkaada dhex ordaan. Mobile hadday isticmaalayso iyadu naftigeedu waa sidaas, balse waxoogaa waxaad moodaa in desktop walletka ay ka yara duwanaan doonto boolosyadeeda, oo laga yaabo in goobo kale ay raad la leedahay oo meelo kale ay gasho. Laakiin marka ay timaado dhinaca marka ay noqoto Desktop wallet oo kale markaad soo degsato inaad arki karayso in walletkaadii toos adigu aad 80% u hayso. Laakiin iyadu naftigeedu Bitcoin client miyay tahay mise light ayay tahay? Iyadu naftigeedu kala duwanaansho iyo qeybo kale oo kala duwan ayay leedahay. Ogow in mar walba aada xafidato combyuutarada ama desktopyada aadun haysataan ee walletyada crypto idinkugu degsan, inaad ammaankooda ilaalisaan oo aada iska ilaalisaan halista in combyuterkaada gadaal laga soo galo ee .bat filekaaga ee walletkaadu ay leedahay lagaa qaato, oo kalifi karaya inuu reveal garayo ama usoo bandhigo qofka in private keyadaadii oo dhan uu awood u yeelan karo in uu la ficil galo. Waana arrimo aada u fara badan oo iyana naftigeedu u baahan halisteedu dadku inay ogaadaan. Bal markaan aanu aragno qeybaha kala duwan ee Bitcoin clientiga iyo qaababka ay u kala shaqeeyaan, maadaama walletku iyadu naftigeedu clientiyo kala duwan ay dabada la gelayso. Waxaa jiri doona wax loo yaqaano, haddii aan idinla wadaagay muuqaalka oo aydun arki karaysaan client walletyada, waxaanu arki karaynaa marka kala duwanaanshahan dhinaca clientiga marka ay noqoto. Saaxiibkey Darbaweyne, ustaad, blockchain mobile ma la isku hubaa? Blockchain mobile walletka waxay kamid tahay web client walletka iyadu naftigeedu, oo waxa waaye laba shay ayuu ku siinay. Shay waxay ku siinay ko in horta walletkaadu serverna ay ku ordeyso, adiguna backup aada u samaysan karto, iyo mnemonic phrasekaas 12-ka eray ah oo aada qoranayso. Haddaad aadan ka qoranne, qasab ayay kugu tahay inaad ka qorato oo ay daruuri ay ku tahay in aad sii samayso. Taas wayna fiican tahay web wallet ahaan marka loo fiiriyo. Waase web client oo serverka ayaga ayaa ku ordaya. Marka full clientiga maxaa laga wadaa? Full clientiga waxaa laga wadaa qofka Bitcoin Core, bitcoincore.com walletkooda ama Bitcoin Core walletkeeda isticmaala oo blockchainkii guud ee Bitcoin-ka haya. Web clientigu waa website kuu fududeynaya in serverkoodii blockchainkii dhammaayee Bitcoin-ka maadaama ay hayaan aada si fudud ula ficil gasho, maadaama aadan adigu awoodi karaynin inaad xamisho. Light wallet ayaa jirto oo iyadu soft ah, xamili kartana in aad isticmaasho oo mobile ahaan loo isticmaalo, desktop ahaan loo isticmaalo, qaybo kala duwanna iyaduna leh oo mobile light client. Iyadu mobile client mid ahna waa ay jirtaa, laakiin intooda badan waxay u fara badan yihiin boqolkiiba iyaguna in ay meelo kale la kala galaan. Laakiin kala duwanaanshaha ama kala saarida walletka iyo clientigu waxay u baahan tahay iyadu naftigeedu inaanu kala fahno. Why loo kala saaraya? Waxaa loo kala saarayaa, walletku waxa ay haysaa waa laba shay oo muhiim ah. Waxa ay qofka u ogolaataa in private keygiisa iyo public keygiisu ay isugu hayso, isla markaana qofku uu awoodo in uu wax diro oo private keygiisa uu mas-uul ka noqon doono digital signatureka ama saxiixa digitalka uu sameyn doono, iyo wallet addresska publica ah oo u fududeynaya qofka in loo soo diro oo isna uu wax helo oo receive iyo send uu sameeyo. Clientigu muxuu qabtaa waayo marka, maadaama muuqaalkan arkayno weli uu noo kala saaraynin si fiican. Clientigan waxaan la yidhaahdo waxa ay qabtaan in uu qofkii ku xirmo networkii weynay ee Bitcoin-ka, islamarkaana uu soo dejiyo blockchainkii ilaa blockgii koowaad ee Bitcoin block genesiska ahaa ilaa kan maanta uu marayo. Maxay qaadan kartaa? Saacado iyo maalmo ayay kugu qaadane. Bandwidth internet ah ayay kugu noqon kartaa oo lacag gaar ah, iyo inay kugu noqoto hard drive qaali ah inaad soo gadato, online 24 hourna aada ahaato, adiga oo aan haddana markaas marka bini aadam ahaan loo fiiriyo maxaa iga soo gelaya shuruudda imaanayso, waxba kaa soo geli maayaane. Networka ammaankiisii qeyb ka mid ah ayaad ammaan garaysay, waxaadna ka mid tahay dadka fududeeya in Bitcoin uu shaqeynayo decentralize nimadiisa. Waxaa iminka dunida oo dhan warbixin ay Coinbase nala wadaagaysay ay sheegaysay aan bishaanu soo dhaafnay ee bilowgii bishaan waaye, iga raali noqda, dhowr iyo 7-dii bishii February 2020-kii in ku dhawaad 50 22,000 oo node oo kala duwan oo operator ah oo client, full Bitcoin client ah ay shaqaynayaan. Laga yaabay maanta afar, shan, lix kale inay kusoo korortay oo 96 wadan oo dunidan kala duwan ah ay nodadkaasi ka ordayaan, oo macnaheedu muxuu yahay? Wax weyn ayay 96daasi wadan ay u qaban kartaa Bitcoin clientigu. Qof walba oo dunida ku noolna awood ayuu u leeyahay. Full client marka aad ku ordayso, Bitcoin private keygaadu wax shaqaa communication ah lama laha, local ahaan ayuu computerkaada ugu save garaysan yahay. Laakiin computerkaada waxaa soo gelaya oo income u ahaanaya any block Bitcoin la baahiyo, verify ayuuna ku sameynaya oo minerska wuxuu ka xaqiijinaya natiijada, oo qaybtii cashiradii qaabka kala duwan oo functionka nonceska aanu kusoo qaadanayna oo aad asxaabtu ay dib ugu noqon karto. Light clientigu waxaa waaye in qolo company serverkooda ay iyagu nodekii kusoo ordisiiyaan, ama website ha sameeyaan ama application dhinaca Androidka ama iPhone-ka ha sameeyaan, mobile app oo kale ah. Waxay dariishad u furaan oo ay u fududeeyaan dadka adeegoodaas isticmaalaya in transactionada ay baahiyaan ay ayagu qabtaan oo nodekoodu uu u sameeyo in uu baahiyo, oo natiijadu ayagu ay noqoto kuwa baahinaya, wixii qabashaana ay ayagu kusoo qabtaan, aadan adiguna u rafaadin systemka. Sababtoo mobilekaaga walletkeeda marna waad soo gashaa, waxaad dirtaa, laakiin ma ogid qeybaha dambe waxa ka socda. Waxaa ka mid ah in wixii aada baahisay qolo kale ay kuu qaado oo networkii Bitcoin-ka ay iyagu dhex keenaan. Iyaga ayaana light u tahay ama kuu fududaynayo. Waxay iyagu aruuriyaan oo ay kaydiyaan blockyada kala duwan, isla markaana qaybaha ayay kaaga fududeeyaan. Hadba intii aad xamili karta ayay copy kaa siinayaan, laakiin mar walba waxa aad ku xirnaan doontaa qof saddexaad oo serverka guud ku ordaya. Waa sida email server qof ku ordaya iyo qof email ku ordaya caadi ah. Markaad email server ku ordayso, adiga ayaa ka mas-uula emailada kala duwan ee companygaadu uu isticmaalayo, oo qofka ugu dambeeya ee natiijadu ay gacantiisa ku jirta ayaa adigu taa oo serverkii maamulaya. Laakiin qofka emailka isticmaalayo waxba shaqaa kuma leha hawshaas, isagu emailadiisu iska qortaa. Laakiin qofka serverka ku ordaya markuu email dirayo muxuu ubaahaya? Waxa u baahayaa male gacan saddexaada, toos internetka ayuu dhex istaagaya, halka qolooyinka kale ay imaanayaan in email serverkii ay imaadaan oo kabacdi haddana hawshoodii networka sidaas ay uga qeyb qaataan. Waxaa jiro qeybo kala duwan oo browsera oo iyagu naftigoodu waxaa loo yaqaano ah web client, oo uu iminka saaxiibkeen Darba Weyne Sabriya uuna soo weydiinayay, oo ay kamid tahay web clientiga qolooyinkan blockchain.info oo kale, oo iyagu iminka .com u bedeshay website-koodan webka ah, isla markaana dadka u fududeeya in ay isticmaalaan in ay serverkooda ugu kaydiyaan, balse encryption ayay iyagu siiyaan oo waxay fududeeyaan in private keyga qofku shaksiyadiisa emailka uu ku galay loogu encrypt garayo ama loogu xiro. Furideeduna emailkaas iyo passwordkii u sameeyey ayaa furi kara. Qofkana waxaa looga baahan yahay in uu isaguna private keygiisa uu qorto, ama private keygiisa ma arkeysid, waxaad arki doontaa numeric phrase 12 eray ah. 12kaas eray inaad qorato oo aad sidaas u isticmaasho. Sabriya, website legit oo Bitcoin PayPal ah ma jira? Waxaan u fahmay macnaha PayPal lacag ku jirta ayaa doonaysaa inaad ku gadato crypto. Haddii ay sidaas tahay, ila soo wadaag. Waa laga yaabaa in laga wato la helo, balse arrinkaas weli wuxuu u baahnaan doonaa in waqti aad siin doonto. Mobile clientiga iyagu naftigoodu copygii web clientiga ayay haystaan, oo iminka applicationkan aanu ku orodnay ee mobileka oo kale, ee blockchain walletka oo kale, ama Coinbase oo kale, ama Binance oo kale, waa web clientigii oo mobile ah, isla markaana iyagu hawsha noo qabtaan, laakiin anagu aanu mobiladeena aanu ku isticmaalno, isla markaana noo fududaysa inaan wax dirno, wax kala dirno, laakiin deviceyadeena ayaa mas-uuliyaddu encryptionka ay saaran tahay iyo in aan anagu la ficil galno, isla markaana qaybahaas ammaanka ah aanu ilaashano oo noo noqon karaya arrin aada u wanaagsan. Balse mar walba waxaanu ku dadaalaynaa in qofku uu isku dayo in uusan exchange ama web wallet 99% aaminkiisa uu yareeyo, oo ay ka wanaagsan tahay in computerkaada aada aaminto. Haddii computerkaadu cilad qabo, cilada haddaad ku ogtahay ka saar trojanada ku jira ama softwarada xun ee ku jira ee qaybta dambe lagala socda ka tirtir. Hadduu Window cusub ku shuban kartid ku shubo, haddaa Mac cusub ku shuban kartid operating system ah ku shubo. Aaminka computerkaada kuwa walletyadaada kusoo degso, ama kaba sii wanaagsan waxaad soo gadan kartaa Ledger Nano S 10 oo kale oo iminka dhinacayga taalla, isla markaana nooc walba ama si walba oo computerkaada wasaq iyo jermisa sheegtay antivirus uu ugu jiro aysan shaqo ku lahaaneyn, islamarkaana aad adiga oo xora isticmaali karayso kana madax bannaan tahay. USB ayaa computerka dabada kaga tallaalaysaa, waxaadna kula ficil gelaysaa adiga oo computerkaada trojan ama virus ku jira u baahnayn. $60 ayaan filaya in la kala gado. Haddii aad wax ka badan 200 ama $500 doonaysa in crypto aad ku isticmaasho, waxaa ku wanaagsan inaad horto Ledger Nano oo 100% ammaan ah, islamarkaana ama walletyadan kale noocay doontaba ha noqdee oo ka ammaan badan in aad computerkaada ee tiraahdo cilad ayaa haysata ama sidan waaye ama web wallet ayaan arkaya. Waana ka xumahay, dad fara badan waxaan arkay ayaga oo tobanaan kun ka badan website ku dhexhaayo. Wayna halis badan tahay websiteka serverkiisa haddii la damiye maxaad samayn kartaa? Waxyaabaha ugu halista badan ee lagala kulmo waxaa kamid a serverkii la damiyey, iyagu naftigoodii entitygii companyga aanu aaminay aa laga yaabaa subaxii dambe ishay dambulow wax u sheegay oo dirishaday kala baxeen intay hayeen, wareeraa soo kordhaya. Laakiin marka wixaadi adigu aada mas-uul ka noqoto oo Byzantine fault tolerance PGP ga aad adigu mas-uuliyadiisa qaato, wax ka fiican ma leh. Waana waxa dadku hadda sagaashan dhowr iyo 50,000 ee qof ee kala duwan dunida ku nool ay nodadka full nodeka ugu ordayaan. Laakiin wax muhiima ma aha oo macnaha annaga hadda kugu qasbaya haddaad doonaysa crypto isticmaasho in full node ku ordo. Laakiin waxa ugu wanaagsan ee kugu qasbaya in waxaad aad haysato waxa waaye in tan aad marka hore aad niyada ku hayso oo ah albaabka ugu dambeeyo oo aanu garaaci doono markaanu aragno qeybaha kala duwan ee softwarada iyo aanu u isticmaalayno. Wallet waa software, labadaas baab ayay noo qabataa. Clientiga waanu aragnay qaababkeeda kala duwan, lightka iyadu naftigoodu waanu aragnay, balse waxyaaba kala duwan ayay kala leeyihiin. Waxaa kamid ah mobileka oo kale, hadda sidaan idin sheegay desktopka oo kale waxay leedahay dhibaatooyin aada u fara badan oo iyagu naftigoodu kala duwanaashahooda keeni kara. Waxaa laga yaabaa xataa mobile desktop walletyada iyaga naftigoodu in companiyo dhinaca sirdoonka iyo balaayo ay xiriir la leeyihiin, maadaama light qeyb ah ay kaa siinayaan in transactionadaadii oo kale ay qolo kale la wadaagi karaan, waa iska dhici kartaa, iyo in computerkaada uu lahaan karo halistaas iminka aan idin sheegay ee malwareka ah, ama harddiskigaadu ay si xun u shaqeyso, stuck noqdo, ama computerkaada la steal garayo, ama crash uu noqdo oo harddiskiga ay kaa dhimato, adiguna aadan ka qoran backupkii. Waxaana qasab ah 6dii bilood haddaydun isticmaashaan ama mobile ama desktop in backupka mar walba 6dii biloodba ama 5tii biloodba mar ama sanadkiiba mar inaydun samaysaan, ilaalisaanna mar waliba arrimahaasi muhiimka ah. Waxaana ugu wanaagsan dhinaca desktop markay noqoto, inkastoo ay dhinaca farsamo ay u baahan tahay walletkan la yiraahdo Electrum oo iyadu waxyabaad fara badan leh, islamarkaana technicalitygeedu dhinaca farsamo ahaan transactionkeedu raqiis yahay, islamarkaana waxyaabaad fara badan idinka saacidi karto oo ay kamid tahay inay support garayso cold storage-ka kala duwan iyo in ay support garayso ama saacido in lagu dhiso technologiyadan loo yaqaano multisig. Waana open license oo MIT license ah, islamarkaana public ah oo qofku uu verify garayn karo qaabka ay u shaqeyso, islamarkaana aada u wanaagsan. Waydun fiirin kartaan ama waydun tijaabin karaysaan qeybaheeda kala duwan. Laakiin waxaa jira qeybo kale oo iyaguna la yiraahdo cold storage-ka oo ay kamid tahay waxyaabahan offline-ka lagu generate garayo oo inta badan ay dhacdo, waana waxaa loo yaqaano paper walletka ama warqada walletka warqada ah iyadu ah 99% wax aamin ah, laakiin percentage ayay leedahay kalifi karaya haddaad mar qaldanto in sheekadeedu ay tahay sheekadii qolooyinka jidadka ama ma qaldame mar kale ma qaldamo, oo haddaad mar qura ku qaldanto dib dambe aadan waxaad u saxday dambe aysan jirin. Waana waxaan u dhaho maadaama ay 100% aamin tahay, haddana hal mar oo aad qaldanto ayay ku lumine. Sababta ay ku luminayso ayaana jeclahay iminka in aan idinla wadaago oo idun aragtaan bal maxay tahay qaladka uu sheegayo saaxiibkiin siidka.
Waxaanu ognahay inaanu isticmaalno walletyo kala duwan. Waxaanu aragnaa waxaan hierarchical la yiraahdo ee HD walletyada loo soo gaabsho. Aan idin dhaho, walletkaadu hadday 12 phrase ku siinayso, waxay ku siin karaysaa waxaan loo yaqaano technolojiyadan HD walletka la yiraahdo, oo iyagu ama 12 erey ka qora ama 24-ka erey ee walletyadan ay isticmaalaan hard walletkan iyagu naftigoodu kamid ah. Balse paper walletku iyadu waxa ay leedahay waa hal address oo qur ah iyo hal private key. Walletyadeenan kale ee HD-ga loo yaqaano ee waxay leeyihiin qaabab kala duwan. Maxaa kamid ah qaababka kala duwan ay leeyihiin? Waxaa kamid ah qaababkoodan kala duwan, waxaa kamid ah kow, in private keygaadaas aada awoodo addressyo fara badan inaad ku generate garayso. Address walba oo aad samaysatana private key ayaa ku dul xiran. Private keygaas ku dul xiran wuxuu kuu fudanayaa in darbi addressyo fara badan oo malaayiina inaad samaysato, ay gadaalna aad ka haysatid malaayiin kala duwan oo private key ah, laakiin 12 erey oo qurax ayaa kuu ilaaliya. Warqadda marka ay noqoto, warqaddu halista ay leedahay waxaa waaye waa hal address oo qur ah. Halkaas address iyo halkaas private key mar qura haddaa horta internetka keento, qaybtii securitygii way dhuntay, oo waxa waaye dib usoo raaceedii iyo isu raadinteediina bad kale ayay noqonaya. Laakiin waxay ku xun tahay haddaad hal mar one time use aad ka dhigto. Tusaale, $1000 ayaa waxaa iigu jirtay warqadan paper walletka waxaa loo yaqaano. Waan sameeyey, offline ayaa ku sameeyey. Kowna marka la sameynaya shuruudeedu way adag tahay. Waxay ku adag tahay inaadan weligaa computer aan internet arkin aad isticmaasho, in aad isticmaasho waxaa loo yaqaano printer aan internet isna weli arag, oo ah in local ahaan wixii computer nadiif ah oo cusub, maxaa la yihahdaa, printer cusub isna aada isku hesho. Markaa labadaas isku hesho adigoo offline ah, internetna aanan arag, aada samayso walletkii iyo private keygii, walletkii qaado, lacagtii ku shubto. Muddada dheer aad ayay ugu fiican tahay, oo waxa waaye shaygan private keygan weligiis internet kama arkin, mana arkayo. Maalinta uu arkayana waa maalinta wax dhan ka saarayso. Haddaad ka saari weysane, meesha intaad uga tagta dib dambe inaad u aragto waa ay culus tahay. Waay ay u culus tahay? Waxay u culus tahay qaladaad fara badan ayaa dhinaca bulshada marka ay noqoto cryptada soo noqnoqday, oo inta badan aanu dhinaca marka aad timaadid Reddit ama platformka social media ee dhinaca Bitcoin Coreka oo kale, aad arkaysaa su-aalo fara badan, ama Bitcoin tole Bitcoin Talk forumka oo kale in la iska weydiinayo oo lagu leeyahay: Ha waa tole, paper walletkaygii ciladan ku dhacday, lacaga ku jirtay, wallet kale soo dejiyey, private keygii aan geliyey. Markaa private keygii geliyey, waxaan sameeyey transaction application wallet ay lasoo degsado. Private key maadaama aan haysto, meel walbaan kusoo dejisan karaa. Laakiin meeshaas aad kusoo dejisatay oo private keygaas aad gelisay, wuxuu generate gareeyay ama sameeyey isbedel. Isbedelka uu sameeyey maxay tahay? Waa hierarchical, waa HD wallet. Waxay dib u sameynaysaa in ay private key kale kuu samayso, address kalena kuu samayso. Lacagtii aad ka dirtay intii ka hartay waxay kugu haynaysaa waatalo private keyga cusubay kuu samaysay. Adiga waxaa ku fikiraysaa marka private keygii aad gacanta ku wadatay inay lacagtii kugu jirto ee paper walletka ahay. Waxaa taagan tahay kunkii dollar ay ku jirto, 500 aa Maxamuud u diray, 500-ta ee kale warqadeedan paper walletka ee internetka marnaba aan arkaynin ha ku jirto. Laakiin waxba kuma jiraan, oo waxaa bedelay meeshii aada usoo guurtay ee HD walletyadan ahay. Waxay kuu sameeyeen inay kuu generate gareeyaan wax kaloo cusub. Adiguna kuma aadan fikirin waxaan maxay kuu generate gareeyaan, maxayse keenaan. Waxay noqonaya marka inaad tanna iska tirto oo is tiraahdo 500ta maadaama aad dirtay, kan waxau ka anfici karayaa hadhow mustaqbalka inaad ku noqon karto ee kan hayso. Kan markaad haysatid, kan aad dayso, applicationkii aad private keyga gelisay iska tirtirto, maadaama aadan u baahnayn. Adigu cilmiyan saad u aaminsan tahay oo private key aad weli haysato, laakiin private keygan aad haysatay wuu dhintay maalintaasaa u dambeysay. Inta haddaad keentay wuu dhintay. Kan ayaa lagaa rabaa inaad ka qorato backup. Wuxuu ku siin karaa numeric phraseka ama erayo kala duwan, noocay doonta ha noqoto, ama 24 ha ku siiyo ama 12 ha ku siiyo oo HD wallet ah. Intaad doonto address ku generate garay, balanceiga kugu haray oo dhan halkaas aad ka isticmaali kartaa. Laakiin haddaad tirahdo paper wallet aan mar private keygeedii meel kala gelshay ayaan dib u doonaya inaan isticmaalo, khiyaali ha isu sheegin, hana noqon dadka maalin walba usoo qayliyo. Wayna soo noqnoqotaa su-aashan, iyadoo aanu ognahay halistaasna inay leedahay. Marka taas laga yimaado, Brave xaysiintiisa dhinaca windowga waxaydun arkaysaan malaynaa dhinacaan ay kasoo dhacdaa, oo waxa waaye xaysiintiisa ayaa imaaneysa. Marka transactionadu qaybahaas ayay leedahay. Qaybahaas marka ay leedahay waxa waaye waxaad u baahanta, hadda waxaanu arkaynaa Mycelium Wallet oo kale oo HD ah oo na tusaysa intaanoo private key iyo intaanoo address inaanu haysano, laakiin intaanoo private key annaga ma xafidi karno, way nagu adag tahay. Maxay noo fududaysa marka technolojiyadani la yiraahdo HD walletyadu? Waxay noo fududeeyeen in 12-ka eray aan qorano, laakiin laga yaabo in boqolaal private key aan ku haysano 12-kaas eray oo aadan awal xamili karin. Marka lagu yihahdo ilaali, dadka qaar hadda waxay ilaalin lahayiin in 12-kii ay soo qortaan. Dhalinyarada fara badan ee Soomaaliyed waxaa laga keenaya, war 12-ka eray qorta, qorta. Xataa haddaad web wallet isticmaalaysid, ayada naftigeedu waxaa laga yaabaa in HD ay isticmaalayso oo aada awoodo walletadan hierarchicalka deterministigan HD walletka loo yaqaano, maadaama ay casri yihiin, isla markaana tiirarkoodu iyo raadadkoodu uu aada u fara badan yahay, in ay kuu fiican tahay inaad isticmaasho. Maxaad isticmaalay marka? Waxaad isticmaalay erayadan. Hadday 12 eray ku siiso waa okay, haddayse ku siin ka qora 24-ka. Kan iyada naftigeedu waa HD wallet oo waxay isticmaashaa BIP 39, waa technolojiyadan la yiraahdo ee iyagu naftigoodu aan jeclay in aan idinla wadaago haddii ay isuurto. Ma ka haya? Tolo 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 waaye, maya, waxaan malaynayaa inaanan hayn muuqaalka, balse mar kale ayaan jeclahay in aan idinkula wadaago oo idin aragtaan bal sida uu u shaqeeyo BIP 39-ka. Copygiisa haddii aan hayo, ma laga yaabaa in muuqaalku idin soo gaaray? May, waan ka qaaday. Waxaan dareemayaa marka in aanan hayn BIP 39-ka oo aanu arki karayno HD walletkeenan sida ay noogu shaqeynayso, oo aad arki karaysaan hadafka aan ka leeyaha oo ah inaydun aragtaan private keyada iyo addressyada ay generate garaynayso iyo sida la isugu tixnaan karo, adiguna aad ka haysan karto oo qura 12-kaas eray bis inaad u baahan tahay in aad save garaysato. Marka muhiimadda waxaa waaye in paper walletka ay ku fiican tahay, waxay ku fiican tahay hadiyad. Bitcoin aa ku shubaysaa, private keygii waa soo daabace isagoo QR code oo kale ah ama public keygii, labadii oo dhan boxa ku xire. Waa horey xiliyo waxaa jirtay 2014-kii iyo 13-kii oo kale, companygan BitPay ayaan filaya inuu ahaa maleyna, in mar lagu kala gedi jiray qaab online oo la dhihi jiray intaanoo bitcoin ayaa ku jirto, warqad ayaa labada dhinac waxaa uga qoran yahay private keygii iyo public keygii, waana hele coinkii bitcoinka haddii meesha ku jiraa iskaana dhahane dhag walletkan soo dejisanaya, kala tuura ay ahaa jirta. Mar ay qaabkaas loo gedi jiro oo la daabici jiray, haddii dadka waa looga dhigaa, laakiin halisteedu waxa waaye iyadu ma bedelmo oo mar qura haddaad isticmaasho addresskeedu waxa waaye in riskigaas balanceiga remainingka ah aada weyn karto haddaadan ku fakerin isbedelka dhacaya marka private keygaada aada meel kale u qaado. Mar walbana xasuusnaa, haddaad weligaaba private keygaada aada software kale ama wallet kale geliso, waxaad ku fikirtaa walletkaas kale ee aad gelisay inaa waxa ay ku siinayso iyada qaadato, ama ayadaas aad timid ee cusub aad backupkeeda qaadato. Waana arrin iyada naftigeedu aada u wanaagsan. Maxaanu ka dhexli karaynaa markaan waayo gabagabada? Waxaanu ka dhexli karaynaa qaybahaas kala duwan in walletyadu leeyihiin, in technolojiyadu heerarkaas kala duwan ay marayso, iyo in walletyadan tole light clientiga ama full clientiga, bitcoin wallet iyadoo naftigeedu macnaheeda iyo waxa ay noo kala tahay, waxaasoo dhan, iyo inaanu fahmi karno security-ga ama dhinaca ammaanka marka ay noqoto, in tan ugu wanaagsan ay tahay in walletyadan kale ee kala duwan ee dhinaca hardware walletka loo yaqaano aanu soo gadano. Waxaana jecelahay bal in qeybaha su-aalaha aanu mar isugu nimaadno, si waxaan cashiradan aanu qaadanayno aanu mar u noqono kuwa si aada isu falanqeeya, isla markaana bal isku daya wixii aanu ka baranay bal maxay noqon karayaan taxanayaashani oo noqon doona kuwa aada u fara badan, mar walbana dhinaca farsamada salka lasii geli doona. Sidaanu la soconno, 24-kii saaca lasoo dhaafay crypto suuqeedu gaduud ayuu ahay, inkastoo dad fara badani ay adag tahay inay indhahoodu arkaan, laakiin dad fara badan ayay u tahay weli chance oo xilligii ay qaraabanayeen ay tahay. Dad ayaa xilligan wax gata, dadna xilligan ayay wax iska gadaan.
Waana dunida iyo sida ay u nooshahay. Ha ka mid noqon kuwa xilligan wax iska gada ee noqo kuwa xilligan oo kale wax gaadgaada oo maqaalintooda xarshaash badeedka u raadsada. Dadka xeebta aadaha ayaa xarshaash badeed yaqaana, laakiin maqaalinta waxaad gelin lahayd sii qodqod ama sii raadi. Waa xiliyadii ugu wanaagsan, Ilaah ayaa garan karaa wanaaga xilliga uu yahay, laakiin waa xiliya u baahan chance aada u wanaagsan. 8,800 ilaa adiga 8,650 haddaad xataa difaac kasii gasho iska wanaagsan. 700, 8,700 haddaad ku hesho nasiib wacan. Waxaa waaye levelada marba marba uu suuqu meel joogo waxay ku fiican tahay inaad adiguna usii fikirto meesha aad isdhigi karto jabkan ka qaad, jabka kalena xagga kusug, isbaarada ha ii taalo. Hadduu yimaado khayr, hadduu yimaado waaymo jabkaadi horaa haysataa, kor markuu tagay isaga naftigiisa saa kuu faa'iidaa. Waana qaabkaas waxaan u dhaho mar walba isku day in kala duwanaansho ay noqoto areada suuqa aad kasoo gelayso, waana xiliyada lasoo galo, laakiin weli dam ha dhihin ee marba taaka u fiiri waqtiyo kala duwan. Ira noqda obla, waan arki doonaa bal wixii kasoo kordha, balse suuqa waxaanu dareemaynaa in dib uu dhacay oo difaacii aan idinla wadaagay muuqaalkan muuqaalkii ka horeeya ee ahay haddaanu ceshan weyno 2000 aan maxay ahayd 270 iyo dhowr bilyan oo dollarka Maraykanka market capkeena in culays noo imaanayo, oo ahayd areada aanu isdhahaya bal ama idinka jiirajiiraysaan oo areadani ku dhaweyd oo ahayd 70 iyo xoogaa. Laakiin mar haddaanu 2250 imaanay bilyan, cabsideenu iminka xitaa waa kasii yarnaan filayaaba oo kasii dhiibgalo. 250kii ayaanu joognaa. Tan waxay noo caddayn karaysaa in derbiga Bitcoin-kana aanu ka sugan karayna, iyada naftigeedu laga yaabo inay areadeena nooga soo dhawaato oo noqoto in aanu aragno momentumyadii aanu arki karaynay June 2019kii oo kale ama bilowgii sanadkan, iyada naftigeedu areadan market capkeenu uu joogay, oo ah in aanu aragno 8,500, 8,600. Dadku meelaha hadda aanu ubad badan karayno meelahaas ayay kamid tahay 8,600. Waxaan isleeyahay weli suuqu heerkaas ma gaarin shortka marka ay noqoto, haddaan qolooyinkan qamaarka margin tradingka ciyaaraya liquidationkoodu uu badan oo suuqa aysan saaid noogu short garayn, iyadoo iminka suuqa cidina aysan xamili karin meelaha uu doonayo in cidina ay ka hortagto. Laakiin ogaada, dhaqaalaha dunida oo dhan ayaa madaxa isla galooya marka laga reebo bit aan iraahdo dahabka maahane, inta kale suuqoodu waa uu wada gaduudan yahay oo waa loo wado oynaya dunida oo dhan ayuuna taasi ciladii ay ka wada jirta, oo suuqyadii waaweynaa ee crashka US stockyada iyo kuwan kaleba wax fara badan ayay culays ku hayaan kadib buuqa ka taagan viruskan safmareynka ah. Laakiin hay-adda caafimaadku weli ay taagan tahay, warbaalku safmareyn lama dhihi karee, isxaajiyo dad iska dhigo, wax iska difaaca. Maalin walbana waxaanu arkaynaa in qaarad uu u gudbayo. Ilaah uma soo keeno dhulkeenna oo Ilaah ayaan uga magan galay in qaaradda Africa uu cudurkan halista yimaado oo dadkii ku noolay galbeedka iyo wadamadan kale ee cusbitaaladoodu iyo caafimaadkoodu sarreeya dhaqaalana u haystay in si deg dega ay wax uga qabtaan ay iyagiiba la oynayaan, suuqii dunida ee suuqyadii waaweynayna ay lasoo daalaadhacayaan oo aanu ka arki karayno waxaa ka socda suuqyada dunida oo dhan. Walwalkaas qaybtaas waanu la qabnaa, laakiin traderada kala duwan ee dunida iyagu naftigoodu isha ayay ku hayaan marka ay noqoto stocka iyo Bitcoin-ka. Laakiin waxaan rajaynayaa weli in Bitcoin momentumkiisii uusan bixin oo la oran karo areada iminka aanu joogno maalmo noogu qaadan mayso inaan noqon doono, oo rajadu meelaheedii ugu wanaagsan ayay kamid tahay oo qofku xilligan uu ka gadan karayay haddii ahaan lahayd, laakiin aan mar qura ahayn. Waase jiraan coinan xitaa iyaga naftigoodu 24kii saac soo bedelay. Aanu eegno bal coinankaas iyagana intaynan ku mashquulin howlaheena kale. Waxaanu arkaynaa 3%, 3.71% in coinkan Chainlink oo kale uu soo qaaliyobo $3.69 uusa kusoo shareero oo areadii kontomeyada uu kasoo tegay. Yaa kaloo la isdhihi karayaa? Tezos isagu naftigiisu dhowr percentage. Coin aad u fara badan xaqiiqdiisa ma qaaliyoobin. Waxaan dareemeynaa in uu ugu roon yahay soo kabsashada maanta Ion iyo Chainlink oo aada moodo momentum inay yara haystaan iyo Exchangegan Leo oo iyaguna balse wax weyn oo isbedelaya male difaaca. Waxaan rajaynayaa inaan kusii jiri karayno oo areadaas aan sugi karayno 8700 waan rajaynayaa, balse isma lihi 8500 ayaanu arki karaynaa asbuucyadan. Bitcoin dominanceguna ceerka ayay iskusii sharaynaysaa. Lacagta guud ee iminka, maadaama aanu jarnay xitaa 50kii, iminka waxaanu arkaynaa 249 bilyan oo dollarka Maraykanka ayaa lacagta guud ee crypto noogu jirtaa. Bitcoin dominanceguna 64.9% ayaa ceerka isku soo shareerto, oo alt fara badan ayaa ilimeyneysa ayaa hee, maxaanu yidhahdaa Soomaali kale waxaa jiray ha ilin ooyin ha ayaa ooynaya no ayaa indhahoodu biyaha ka da-ayaan. Altcoin fara badan ayaa indhahoodu biyaha ka da-aya oo sidan oo kale dhinaca Bitcoin ahaanta xitaa uga raqiisobo. Maxaa kamid ah haddaanu eegno dhinaca Bitcoin ahaanta suuqa? Waxaanu dareemaynaa in ay soo raqiisoobay aan Ethereum oo kale -3 waaye, 2% XRP yaa kaloo soo qaaliyoobay. Waxaa kaloo soo qaaliyoobay Tezos ayaa dhinaca Bitcoin kasoo qaaliyoobay. Chainlink 8% dhinaca Bitcoinka. Chance wanaagsan asxaabta haysata bay aada u wanaagsan tahay. 41,600 oo satoshi, ari wanaagsan dhinaca satoshiga. Isaga mooyaane yaa kaloo la isdhigi karaa? USD coin isaga naftigiisu 6%, laakiin waa iska stable dollar, waxba uu sheegay maayo. Liiska ayaa isagu naftigiisu dhinaca saatka aada uga soo qaaliyoobay oo 15,242 saat ayuu maraya. Baby Paxos standard iska dhigita US dollar. Dadku difaac ayay ku jiraan, sababtoo Bitcoin inta ay soo wada geliyeen lacagta stable ayay ka dhigteen oo ay taagiin og Bitcoin aanu ku sugna derbiga uu siidka sheegay. Yaa og inuu imaan doonayo in kale, ilaah ayaa garan doona, laakiin 8700 laga yaabe inaanu soo taabano hadduu uu sidan suuqu sii ahaado. Coin aada u fara badanna ma soo qaaliyoobeen xaqiiqdii markay noqoto dhinaca Bitcoinka, oo crypto aada u fara badan aada ayay raqiis ugu tahay dhinaca Bitcoinka. Crypto waa iska hawd, hawdkuna ma wanaagsana. Wixii su-aalaha asxaabtu waad ila soo wadaagi karaysaan intaa muuqaalku uu live noo yahay. Aad ayaan idinkaga mahad celinayaa rate-ka wanaagsan ay dusiisaan Crypto Somali TV dhinaca Apple Podcast iyo Anchor FM iyo Spotify, asxaabta nagala socota ee dhinaca maqalka ee dunida oo dhan. Adiga haddaad nagu cusub tahay Crypto Somali TV, like dheh oo subscribe saar, nala soo wadaag aragtidaada, fariimihiina noogu reeba qaybta hoose commentiga, iyo in aydun isku daydaan bal in su-aalaha cashirada imtixaanaha ah ee dhinacan Bitcoin iyo dhaqalaha digitalka sida ay u shaqeeyaan aydun kasoo jawaabi karaysaan su-aalaha ama aydun kasoo falcelin karaysaan, si ay idinkugu noqoto cilmi aanu cidina idinka qaadin. Suuqa crypto maalina waa baxaa, maalina waa joogaa, laakiin marka aad barato cilmiyan, cilmigaadu ma noqon doono mid maalina soo qaali ah, maalina raqiis ah. Laakiin coinanku maalinba raqiis, maalina qaali ayay taagan yihiin, oo sidaanu aragno muhiim ayaynu ku tahay in aad cashiradan wax badan ka fahamto, wax badanna maskaxdaada waxay u furi doontaa sidii aad ula noolaan lahayd teknolojiyada cusub iyo dunida cusub ee digitalka. Waana saaxiibkii siidkooda dhahayo crypto waa iska hawd, hawdkeeduna ma wanaagsano in lagu fogaado. Inta muuqaalkan mid lamid ah aan ku kulmi doono, waxaan dhammaanteen inagu isku duuban idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabaadiino nolu kulanteen iyo amaanaan hawdka yaan lagu fogan.
Aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu ballanteenu. 100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu.